Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarhnay xadiiska 26aad ee duruustii silsiladda ahayd ee Ramadaaniga masjidka Xaaji Cali, xadiiska 26aad. Can Qaysin can Jariirin, Jariir bni Cabdillaahi Albajali, qaala: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala iqaamati asalaax wa iitaa'i azakaah wannusxi likulli muslimin. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Weli waxaan ku jirnaa axaadiista ka hadlaysay aliimaan waalislaam wa xaqu lmuslimi cala almuslim ayaan ku jirnay, ilaa aan soo gaarnay xadiiskaas Qays ibni Abi Xaazim. Waa taabici weyn, wuu sheegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali qaala, wuxuu yidhi: baayactu, waxaan la mubaayacooday, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan kula mubaayacooday oon heshiis kula galay calaa iqaamati asalaah, salaada inaan oogo, wa iitaa'i zakaah, sakadana inaan keeno oon bixiyo, iyo wanusxi, inaan u daacad falo oon daacad u noqdo oon u naseexeeyo oo wixii khayra aan la qaabilo, likulli muslimin, qof kasta oo muslim. Saddex shay ayaa nebiga beeca kula galay. Waa baycatun duuna bayca, beeca beecodii kale ee lagu soo muslimayey ka sokaysa oo ku hoos jirta weeyaan. Jariir ibni Cabdillaahi waan arki doonnaa taariikhdiise, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu dambeeyey ee soo muslimay ee Madiine soo gaadhay. Axaadiista laga wariyey isaga oo xifdisan yahay, wax lagu nasakhay oo ka dambeeyey ma jiro. Hadda marka wuxuu leeyahay: nebiga ayaan kula mubaayacooday calayhi salaatu wassalaam salaada inaan oogo, sakadana bixiyo oon keeno, qof kasta oo muslimana aan daacad u noqdo. Wuxuu iiga baahan yahay, waxaan uga baahnay saan uga raadsanayo, sidaan ula dhaqmayo, wixii iga soo gaadha waxaan ku qaabilayo, wahaakada. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: baayactu nabiya, nabigaan kula mubaayacooday sala allahu calayhi wasalam, cala alsamci waataaca. Waa taas wixii lay faray inaan dhegaysto oon addeeco, oon addeeco. Wa fiiha, waxaa ku jiray beecada, fii ma istatactu, inta aan awoodo, wixii aan waajib ahayn. Wixii waajiba isaga sida aad ula iman karto unbaa ula imanaysa, laakiin wixii aan waajib ahayn ee la ifaro ee markaas xagga madaxda ka yimaada, wax macsi aan aysan ku jirin, wixii aan awoodo inaan kala imaado, iyo wanusxi, inaan daacadu noqdo oon u samafalo xagga khayrka ka xigo, likulli muslimin, qof kasta oo muslim. Marka nasabka rasmiga ah ee ummadda xidhiidhinaya waa islaamnimada, waa islaamnimada. Nasabka tolka iyo walaalnimada iyo qoyska ah xuduud buu leeyahay, laakiin midkaan xuduudda lahaynoo wax walba la isugu hurayo, wax walbana la yska ilaalinayo oo shar ah, waa ka diinka weeyaan. Sababtoo ah ka diinku ilaa aakhira ma go'ayo, aakhirana wuu jiraya. Midka diinta ah oo diinta ku salaysan oo diinta islaamku ay la timid ilaa aakhiro wuu jiraya, laakiin nasabka caadiga oo dhalashada ah adduunkuu ku egyahay. Fa idaa nufika fi suuri, maxaa ku xigay? Falaa ansaaba baynahum.
Mar haddii suurka la afuufo, nasab la isu sheegto, meesha wuu ka baxay. Waana maalinta ay wax walba oo nolosha qofka soo maray ugu daran tahay wey, ay ugu daran tahay wey. Laakiin islaamnimadii waxbay kuu taraysaa maalinta, waxbay kuu taraysaa. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu wahaakada. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maalintaas wey. Marka saasaan kula mubaayacooday. Qays oo taabiciga ah waxaa la odhan jiray Ibna Abi Xaazim, Qays ibna Abi Xaazim ibni Cawf ibni Xusein ibni Cawf. Abi Xaasimka Xusein la dhihi jira. Qays ibni Abi Xaazim oo abihi Xusein ibni Cawf, cala ikhtilaafi fiihi, waa la isku qabqabtaa marmar. Albajali Alaxmasi waa qabiilkiis. Abu Cabdullaahi baa la dhihi jiray Alkuufi. Isagii saxaabigu waa isku qabiil. Qays marka ammaantiisa u fiirsa. Adraka aljaahiliya, jaahiligii wuu soo gaadhay, oo markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam wuu joogay. Wa haajara ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u hijrooday, liyubaayicahu, si ula mubaayacooday. Faqubida, nebigii baa la qibdooday oo la oofsaday, wa huwa fi tariiqi, isagoo waddada kusii jira. Ninkaasaa kaa walbahaar badan, soo maaha? Ninka intuu baxay uu xagga Madiine u hijrooday, nebiga calayhi salaatu wasalaam nolol ku ogaa, oo markuu Madiine gaadhay layihi nebiga waa dhintay, laakiin ajirkiisi uu leeh, ajirkiisi uu leeh. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, innahu Qays ra'aa nebiga wuu arkay, nebiga waa arkay, ra'aahu nebiya, nebiga waa arkay calayhi salaatu wasalaam, yakhtubu, isagoo khudbaynaya, walam yahbut dalika, laakiin taas ma sugnaanin buu ku yidhi. Qiilkaas wuu jira oo ma sugnaanin buu ku yidhi. Wa abuuhu, aabbihiis oo Abuu Xaazim ah, lahu suxbatun, saxaabinima u sugnaatay, carruurtii saxaabadu ka mid ah. Wa qaala Isxaaq ibn Ismaaciil, wuxuu yidhi, oo culimmadii waaweynaa ka mid ah, can Sufyaan ibni Cuyeyne isagoo ka warinaya, wuxuu yidhi Sufyaan: maa kaana bilkuufati, Kuufa ka mid ma ahayn, axadun, qof ma joogin Kuufa, arwaa, ka warin badnaa, can asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam min Qays ibni Abi Xaazim. Xagga riwaayadda iyo axaadiiska qaadashada, meeshii Kuufa la odhan jiray saxaabadii joogtay cid ka warin badnayd oo uga cilmi qaadasho badnayd Qays ma jirin buu. Wa qaala Abuu Cubayd Alaajuriy, kutub badan buu leeyahay Aajuri, can Abi Daawuuda, wuxuu yidhi Abu Daawuud: ajwadu taabiciina isnaadan, taabiciinta sanad gale oo xadiis lagu wariye ninka ugu toosan oo ugu hodansan oo ugu fiican isnaadan, xagga isnaadka, Qays ibna Abi Xaazim weeye. Waa la ammaanaya. Sababtuna waa maxay? Rawaa, wuxuu wax ka wariyey uu la kulmay, can tiscatin min alcashara, 10kii jannada loogu bishaareeyey sagaal ka mid ah ayuu la kulmay, wax ka wariyey. Mar hadduu tobankoodiiba soo gaadhay, dee saxaabadii kalena inuu xer u noqday baa dareemaysa. Oo tobankii yaa ka maqan marka? Walam yarwi, waxba kama warinin, can Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf mooyeen, 10kii jannada loogu bishaareeyey sagaalkii kale yuu wax ka wariyey. Fadaa'ishiisay ka midta. Tobankaa keliyana dee saxaabada jannada looguma bishaaraynina, tobankaas xadiis baa hal meel ku sheegay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada 10 ka mid ah Buu tiriyey oo wuxuu yidhi: "Fulaanun min ahli ljanna, fulaanun min ahli ljanna." 10 buu tiriyey. Marka 10kaas waa afartii khulafada iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Zubayr ibni Cawaam iyo Abu Cubaydata ibn Aljaraax iyo, maxaan ku idhahdaa, Sacad iyo saxaabigii la odhan jiray Saciid ibni Zayd. 10kaas isku meel buu ku sheegay, mid walbana inuu ahlu janno yahay buu maalintaas sheegay. Marka 10kaas Cabdiraxmaan mooyeen sagaalka kale Qays arday buu u noqday, waxna waa ka wariyey, waxna waa ka wariyey. Raggii kale ee dee ka dambeeyey ee dhallinyarada ahaa waagii hore ama dhexdhexaadka ahaana, iyagana wax badan buu ka wariyey. Ammaantiisii baa weli la wadaay. Wa qaala Alxaakim, Xaakim wuxuu yidhi, Abu Cabdulaahi Alxaakim wuxuu ka mid ahaa qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad bilowgiisii culimmadii xadiiska ee joogay ee baaca dheer ku lahaa ayuu ka mid ahaa. Kitaab wuxuu lahaa la yidhaahdo Macrifatu Culuumi Alxadiid, Macrifatu Culuumi Alxadiid. Kitaabkaas marka taabiciinta iyo saxaabada iyo atbaacu taabiciin iyo sida riwaayadaha loo wariyey iyo culimmadii hore ee saxaabada xadiiska ka qaatay iyo maraatibtoodii iyo darajaadka ay leeyihiin iyo siday u kala weynaayeen iyo say u kala xifdi badnaayeen iyo buu ku soo ururiyey. Marka nooc ka mida markuu sheegaya baa Qays soo galay. Xadiiskaas wuxuu ku yidhi, kitaabkaas wuxuu ku yidhi Xaakim: "Dikru nawci araabic cashar min culuumi alxadiid", nooca 14aad ee cilmiga xadiiska ka mida, taabiciinta iyo buu ku sharxaya. Wuxuu yidhi: "Min hada alcilmi", cilmigan xadiiska ee culuumulxadiid la yidhaahdo waxaa ka mid ah macrifatu taabiciin, taabiciinta in la aqoonsado oo la barto. Qofaan taabiciinta aqoon, atbaacu taabiciin aqoon, oon saxaabo aqoon, xadiis waxba kama sheegi karo. Xataa iyagii buusan kala sheegi karin kumaa saxaabi oo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam iyo kumaa taabici oo saxaabada xer u ahaa. Sidaa darteed wuxuu yidhi cilmiga xadiiska waxaa ka mid ah macrifatu taabiciin, taabiciinta in la barto. Wa haada annawcu, noocan isaga ah, yashtamilu, wuxuu kulansanayaa, calaa culuumin kasiira, cilmi badan baa ku jira. Fa innahum, taabiciintu, calaa tabaqaatin, waa tabaqayn, fi tartiibi, xagga tartiibta waa qaybo: taabiciintii waaweynaa, taabiciintii dhexe, taabiciintii yaryaraa, taabiciintii wax fadwoon jiray, taabiciintii qur-aanka yaqiinay, taabiciintii xadiis ku fiicnaa, taabiciintii luuqadda ku fiicnaa, taabiciintii siirada ku fiicnaa. Waa tabaqaad: taabiciintii reer Maka, taabiciintii reer Madiina, taabiciintii reer Shaam, taabiciintii reer Ciraaq, taabiciintii reer Khuraasaan, taabiciintii reer Masar. Waa qaybo. Waa qaybo buu ku yidhi. Marka wamahmaa gafala alinsaanu, mar kasta oo insaanku uu ghaafil ka noqdo, bimacnaa uu moogaado can hada alcilmi, cilmigan isaga ah, mar kasta oo uu ka maqan yahay qofkii, lam yufariq bayna asaxaabati waataabiciin, yaa saxaabiya yaase taabiciya ma kala saari karo, ma kala saari karo. Uma kadibna lam yufariq, ma kala bixin karo aydan, bayna altaabiciina wa atbaaci taabiciin. Marka cilmi dhan baa ka maqan, marka cilmi dhan baa ka maqan. Kitaab aad u fiican baa jira oo Ibne Xibbaan uu leeyahay, mise Ibne Abi Xaatim buu ahaa midkood ayaa iska leh, saxaabadii Maka iyo taabiciintii reer Maka iyo atbaacu taabiciinkii reer Maka meel buu ku qoray. Madiinuu qabanaya, saxaabadii Madiino degay, taabiciintii Madiino degay, atbaacu taabiciinkii Madiino degay meel buu ku qoraya. Ciraaq buu tegayaa, saxaabadii Ciraaq degay, Taabiciintii Ciraaq degay, atbaacu taabiciintii Ciraaq degay. Yeman buu tegay qoraya, Yeman buu bilaabaya, saxaabadii Yeman degay, taabiciintii Yeman degay, atbaacu taabiciinkii Yeman degay. Saasuu u wadayaa manaatiqdii waagaa jiray casrigiisii oo dhan buu keenaya, ilaa uu ka yidhi marka Xaakim ilaa qowlihi fa min atabaqati aluulaa. Qays baan u soconnaa sida uu ammaanayo. Fa min atabaqati aluulaa, tabaqada koobaad oo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah, wahum iyakuna qowmun, waa qolo, waa dad laxiquu soo gaadhay alcashara aladiina shahida lahum rasuulu llahi sala allah alay wasalam biljanna, waa qoladii soo gaadhay 10kii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey, kuwaasaa qolada koobaada taabiciinta. Fa minhum waxaa ka mid ah Saciid ibni lmusayib baa ka mid ah. Wuu inoo iman doonaa Saciid taariikhdiisa haddii lahayla intaan duruustaan ku jirno, laakiin hadda qofkaan u jeednaa waa kee? Wa Qays ibni Abi Xaazim baa ka mida, wa Abu Cuthmaan Innahdi baa ka mida, wa gayruhum iyo kuwo badan oo kale. Wa fii tacyiini sanata wafaatihi, Qays ibni Abi Xaazim sanadkii uu geeriyooday in la sheegana, aqwaalun cidda, falaqrabu midda ugu dhow ila asawaabi, xagga sawaabka, wa huwa qowlu man qaala, waa qofka yidhi hadalkiisa, tuwufiya Qaysun, Qays waxaa la oobsaday sana 99, sana 97 aw 98, hijradu markay ahayd 97kii ama 98kii, waa xilliyadii Cumar ibni Cabdicasiis uu khilaafada qaban doono, xilligaasaa la oofsaday, ayaa la oofsaday, raximahu llahu tacaala. Marka Qays wuxuu ka mid yahay taabiciinta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahay fadliga uu siiyeyna sagaal ka mida saxaabadii jannada loogu bishaareeyey yuu arkay, waxna ka dhegaysta, wax ka dhegaysta. Jariir oo sheekhiisii ah soomaha oo saxaabi ah, Jariir ibni Cabdillaahi ibni Jaabir Albajali, waa isku laf bay ahayn, isku qabiil bay ahayn. Saxaabiyun mashhuurun, wa yuqaalu lahu, waxaa loo odhan jiray oo lagu naanaysi jiray Yuusufu haadihi alumma, ummaddan Yuusufkeedii. Yuusufku waa kee? Nabiyullaahi Yuusuf. Ummaddan iyadana Yuusufkeedii, xagga xigmada iyo xagga Ilaahay siduu u abuuray iyo shakliga, saasaa lagu magacaabi jiray. Maata, wuu dhintay oo waa geeriyooday, sana 51, 51kii markay hijradu ahayd. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi bacdahaa, 51kii kadibna waa la sheegay, laakiin sida loo badan yahay 51kii hijriyada inuu geeriyooday ayaa loo badan yahay, waana sida Taqriibu Tahdiibka Ibn Xajar hadda aad arkaysid uu maxaan ku idhaahdaa uu sugay. Xadiiska 27aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu, qofka muslimka ah ee muslimnimadiisu ay saxsan tahay, man qofkii weeye salima ay ka badbaadeen oy ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa wa yadihi iyo gacantiisa. Muslimnimo wataas waxbaa meeshii ka soo baxay. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ah, ilaa hadda Maka laga hijroon maayo, laa hijrata bacda alfatxi, sidii Maka loo furtay hijro Maka laga hijroodo oo reer Maka gaalnimo loo nisbeeyo ma dhacaysa ilaa an taquuma saaca, liannahaa saarat daara alislaam, daar islaam bay noqotay. Mar dambena gaala la wareegi mayso. Inay ku soo duulaan oy weeraraan oo xaramka inay qabsadaan ay isku dayaan oo cidi soo dirta way dhici kartaa, laakiin lama wareegayaan. Laa hijrata bacda alfatxi. Laakiin maxaa laga hijroon doonaa oo muhaajir lagu noqon doonaa? Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ah ee dhabta ah hadda waxaa weeye man qofkii hajara ka dheeraada oo ka taga maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay.
Wixii Ilaahay uu ka reebay. Muslim marka maxaa la yidhaah? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa jira axaadiis badan oo runtii dhexdeenna, dadka muslimiinta dhexdooda meelay ka mareen in la isweydiiye u baahan. Xadiiskaanaa ka mida. Muslimku waa qofka muslimiinta badbaadiya, muslimiinta badbaadiya. Waxaa ka mid ah man ghashanaa falaysa mina. Qofkii annaga naqisha oo qish nagu sameeya, annaga hataan ummaddii Nebi Maxamed nahay, naga mid maaha. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub annaga noo qaata oo annaga duulaan nugu ah haddaan muslimiin nahay, annaga naga mid maaha, annaga naga mid maaha. Marka yaa hubka u wadanaa innagu? Innagu sooma hubaysnin. Yaan u wadanaa marka? Yaa u wadanaa marka? Yaa la khiyaana la dabaraya? Yaa loo dabaraya? Dhac baa la abaabulaya. Yaa loo abaabulaya? Xadiistaas ma sahlana, ma sahlana. Cabdullaahi bni Camr Alcaas ibni Waa'il ibni Haashim ibni Sucayd, bitasghiir la yidhaahdo Sucayd, ibni Sacd ibni Sahmin Isahmi waa laftiisan dambe, Abu Muxamed waqiila Abu Cabdiraxmaan, axadu asaabiqiina almukhiriina min asaxaaba, saxaabadii hore ee axaadiiska badan xifdiyey yuu ka mid ahaa. Wa axadu alcabaadilati alfuqahaa, afartii Cabdullaahi ee fuqahada ahaana wuu ka mid ahaa. Hadda waa kii saddexaad intaan soo marnay: Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Camr Alcaas. Imsaa ka dhiman? Mid baa ka dhiman, afarti, Cabdullaahi bni Zubayr. Alcabaadila afartaasaa la yidhahda. Kulligoodna fuqahaday noqdeen waagii dambe. Sababtu waa maxay? Saan tilmaannay, dhallinyaray ahaayeen, cimri baa Ilaahay siiyey, cilmigii ay xifdiyeen bay meelo kala gedisan la degeen, Ciraaq iyo Madiina iyo Maka iyo Shaam, meelo kala gedisan bay degeen. Xer baa loo noqday marka. Iyagaa fadwoon jiray, iyagaa cilmiga sheegi jiray, wahaakada. Fuqahadii buu ka mid ah, afartii Cabdullaahi ee fuqahadaa buu ka mid ahaa, dadkii axaadiista xifdiye ee tirada qori jiray weliba, soo Abu Hureyre sheegi doon. Wa ummuhu, hooyadiis, Raa'icatu binti Munabbih ibni Alxajaaj ibni Caamir ibni Xudayfa ayaa la dhihi jiray hooyadiis. Wa aslama, wuu soo muslimay Cabdullaahi qabla aabiihi, aabbihii isagaa ka soo hor muslim. Ammaantiisay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Kadib markuu soo muslimay oo aabbihiina ka daba yimid, wa qaala fiihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi qowska Cabdullaahi iyo aabbihii iyo hooyadii buu nebigu ammaan u qabtay qoyskaas. Muxuu yidhi? Nicma ahlalbeyt, qoys baa nicmo leh. Alla, qoyskan maxaa nicmo saaran! Oo waa kuwee? Cabdullaahi wa Abuu Cabdillaahi oo aabbihiisa, wa Ummu Cabdillaahi. Qoyskaasaa nicmo leh. Haddii qoysun nicmadiisa la sheegayo, qoyskaasaa nicmo leh. Wa qiila, waxaa la yidhi, kaana ismuhu Alcaas, magaciisa Alcaas baa la dhihi jiray. Oo yaa loogu magac daray? Awowgiis Caas ibni Camr ibni Alcaas buu noqonayay marka, ilaa abihi baa Camr Alcaas. Caas buu aabbihii u bixiyey si uu awowgii ugu magac daro. Falamaa aslama, markuu soo muslimay, baa samaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam Cabdallaahi buu ku magacaabay. Taasina waa fadli kale oo magacan Cabdullaahi nebigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu ahaa, ghasiira alcilmi, kathiira alcilmi, mid cilmigiisu badan yahay buu ahaa, ayuu ahaa. Mujtahidan fi lcibaada, cibaadadana ku dadaala buu ahaa. Dee waa saxaabigii go'aansaday habeenkii oo dhanna inuu salaad u taagnaado, maalintii oo dhanna soomanaado. Isagoo sidaasa baa loo guuriyey. Aabbihii baa gabadhu guuriyey, gabadhii baa loo aqalgeeyey. Markii loo aqalgeeyey, habeenkii markuu tegay cibaado salaad buu iska galay.
Waagu markuu baryayna waa soonkiiba horey ka sii wa. Usbuuc bay la joogtay, 2 usbuuc bay la joogtay, waxba kama raadin. Wuxuu moodayaa inuusan weli aqal gelin, dhaqankiisi sidii buu ka dhigay. Maalinkii dambe aabbihii gurigii soo booqday gabadhii dee wiilkiisa xaaska u ahayd ee maxaarimtiisa ka mid ahayd, soo maaha, uu sodoga u ahaa, ayuu gurigii u galay, iyadoo wuxuu arkay aan aroosba ka muuqanin, nin dhallinyaraa inuu xaasay u tahayba aan ka muuqanin, nolol caadiyaho, dhar caadiyaho aan waxba buu arkay. Maxaa kugu dhacay buu kii. Way u sarbeebba, waxay tidhi wiilkii Cabdulaahi ahaa ee aan guursannay garabkanagaba mara kama faydin, sidii unbaa saan u nimid un baan u joognay. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam aabbihii, wuu ka dacwooday. Dadku markay dhallinyaro yihiin mararka qaarkood waalidkood baa ka dacwoonaya, waalidkood baa intay iyagu ka xishoodaan ilmihii bay dad kale uga dacwoonayaan. Waalidku say u naxariis badan yihiin, ay u ilaalin badan yihiin, bal inuu dad kale wax ka maqlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tagay, wuxuu ninkii Cabdullaahi haddee saasuu ku jira, hala iigu yeedhu yidhi. Waa u yeedhay. Maxaa samaysaa buu ku yidhi. Habeenkii oo dhanna salaad baan ku jiraa buu yidhi, oo qur-aanka intii markaa soo degtay waan dhammeeyaa, maalintii oo dhanna waa sooma. Marka lagu leeyahay marka kaana mujtahidan fi lcibaada, waa taas. Marka waa la hadlo, wuxuu ku yidhi taas ma kari kartide, cimrigaagu inuu dheeraadaa laga yaabaa, 3 maalmood bishii ka soon, qur-aankana hal mar bishii dhammee, intaa 30 meelood u qaybisid habeenba in ku tuko. Maybu yidhi intaa ka badan baanad wadaa. Waayahay, qur-aanka 10 habeen ku dhammee. Maybu yidhi ka badan baan awoodaa. 7 maalmood ku dhawee. Ka badan baan awoodaa. Soonkii soomaa sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa, ilaa markii dambe la yidhi maalinna soon, maalinna afur. Ka badan baan awoodaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi laa saama man saama dahra, sanadka dhan qofka soomaa soomba uma jira baa layidhi. In maalinna la soomo maalinna la afurana soon ka fadli badani ma jiro, waa sawmi nabiyullaahi Daawuud. Marka nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa ugu soom fiicnaa, maalina wuu afuri jiray, maalina wuu soomi jiray. Soonkaa mid ka fadli badanna ma keeni kartid. Marka waxaa la yidhi maalina afur, maalina soon, ka badan baan awoodaaba. Saasay cibaadadiisu ahayd. Waa kii markii dambe ka shallaayi jiray odhan jiray laytanii akhadtu ruksata nabiy sala alla alay wasalam, haddaan ruksadii nabiga qaadan lahaa sidaan iguma dhacdeen. Aad buu marka u cibaado badnaa. Wa huwa aladii qaala Abu Hurayra, waa ninkii Abu Hurayra uu ku yidhi markuu ammaanayay. Abu Hurayra dee waa xaafidu asaxaaba lixadiidi rasuuli llahi sala alla alay wasalam, laakiin Cabdullaahi buu xifdi ku ammaanayaa. Wuxuu leeyahay maa kaana axadun, qof ma ahayn, min asaxaaba akharu xadiisan mid iga akhara xadiisan iga axaadiis badnaa can rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam minii, aniga iga axaadiis badnaa, ilaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas mooyeen, fa innahu kaana yaktubu, isagu waa qori jiray, wa kuntu laa aktubu, anigu ma qori jirin. Wa kaanat wafaatuhu, geeridiisiina waxay ahayd bacda sana 63 min alhijra, 63-kii markii la soo gaadhay ayuu geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Marka hadda xadiisku inoo soo xifdiyey waxaa ka mid ah almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Waa kaas. Xadiiska kalena isagaa warinaya 28aad, can Cabdillaahi bni Camri Alcaas ana rajulan sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayulislaami, diinta islaamka khisaasheeda. Ayulislaami waxaa laga wadaa ayu khisaali lislaami, islaamka, diinta islaamka qaybaheeda keebaa khayrun ugu khayr badan. Markii laga yimaado arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan oo shucabta kale loo yimaado oo islaamka arkaantiisa lagu duldhisay saan soo marnay, qaybaha kale keebaa ugu khayr badan oon ku dadaalaa? U fiirso. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tudcimu acaama, dadkaad cuntada quudinaysa, Qof baahan ha ku fiirsanin baahida. Wa taqra'u salaama, qofka aad taqaanid, iyo waman lam tacrif, qofka aadan garanayn. Soo beled islaam maaha? Soo muslimiin maaha? Soo kulligood muslimiin maaha? Salaantu waa calaamat islaam, soo maaha? Xaqa ay leeyihiin buu ka mid yahay, soo maaha? Xaqulmuslimi cala almuslim ba waxaa ka mid ahaa inaad salaanta ku akhrid. Waa xuquuq ay u siman yihiin. Inaad taqaanid iyo inaadan aqoonin, inaad isku qabiil ma taas maa, inuu weyn yahay inuu yar yahay maaha. Tutcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man caraftah waman lam tacrif. Muslim baa xadiiska wariyey, waa kaas. Xadiiska 29aad, can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, qul lii, ii dheh aniga, fi lislaami, fii umuuri lislaami, diinta islaamka arrimaheeda waaweyn ee ugu ajir badan, qowlan, hadal iga dheh, laa as'alu, aanan weydiinayn, canhu, hadalka, axadan, qofoo, bacdaka, adiga kaa dambeeya. Wax dardaaranahoo islaamnimada ku saabsan oo aan ku dhego, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen, oo baahi qof dambe aan u weydiiyo aysan i qabanin, nabiga Ilaahay hadal ii dheh calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Arkaan lislaam la imow, arkaan liimaanna la imow. Maxaa ku xiga? Fastaqim, ku toosnow, bidix iyo midig ha uga leexan. Haddaad tukatay, Ilaahay waa isu kaa dhiibay baa tidhi, ihdina siraata almustaqiim baa tidhi, ku toosnow baa lagu leehay. Laakiin haddaad tukatay, masaajidkaa ka baxday, wax islaamkii burinayaa la imanaysa ama wax muslimiintii dhagar ku ah baa la imanaysa. Toosnow baa le, fastaqim, ku toosnow. Muslim baa wariyay xadiiskaas ee Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, Sufyaan ibni Cabdillaahi ibni Rabiicata ibni Alxaarith Athaqafi Taa'ifi. Taa'ifi waxaa laga wadaa reer Taa'if buu ah. Waagii dambe Taa'if buu degay, Taa'if buu degay. Abu Camrin baa la dhihi jiray. Dadkii aan soo marnay saxaabada ah ee Taa'if u geeriyooday, sooma xasuustaan? Cabdullaahi baa ka mid ah, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhum. Abu Camri baa la dhihi jiray. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa Abu Camra, iyadana waa la odhan jiray Abu Camra iyo Abu Camr. Saxaabiyun, saxaabi weyn buu ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, caamila Cumara, Cumar waaligiisii, cala Taa'if, Taa'if u joogay. Taa'if maamulkeeda dadkii u xil saaray khilaafadii Cumar, Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi baa ka mid ah. Marka Taa'if uu maamuli jiray xilligii uu Cumar, maxaanku idhahdaa, uu khilaafada hayay. Taa'if buu u dhiibay, Taa'if uu maamuli jiray. Taa'if sooma xasuustaan wixii nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii risaaladu ay cusbayd ee Maka, reer Maka ay maxaanku idhaahdaa ku adkeeyeen? Wuxuu is yidhi Taa'if, baree Taa'if u tag inay kusoo dhoweeyaan. Way ka dareenoo carruurtii iyo kuwii waallaa iyo addoommadii iyo dadkii nooca ahba intay dhagxaan u dhibeen bay ka horgeeyeen, ayay ka horgeeyeen. Laakiin waagii dambe waa la furtay. Markii Maka la furtay baa in la furtay, wahaakada. Marka hadda Maka sii galaysid oo intaad Jiddo ka tegtid aad Maka galaysid oo meesha xuduudda ahoo dadka muslimiinta aan ahayn aan loo ogolayn marka la joogo, adiga arkay calaamadda Taa'if waddadeeda waa tabaxays, waa tabaxays. Xadiiska 30aad, can Anas ibni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, axadkiin, laa yu'minu, ma rumaynayo dheh, iimaan dhaba lagama helayo, axadukum, axadkiin ma rumayn, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, alukhuwa aliimaaniya. Aw amase wuxuu yidhi, xataa yuxibba, ilaa uu kala jeclaado, lijaarihi, dariskiisa. Labada riwaayadoodba way jiraan. Ilaa uu walaalkiisa muslimkaa kala jeclaado, ilaa uu dariskiisa kala jeclaado, maa yuxibbu linafsihi, wuxuu naftiisa la jeceliya. Naftaada maxaad la jeceshahay?
Inaan lagu dulmin, hadduu dhib jiro in lagula xalliyo, inaan lagu gardaraysan, inaan cirdigaaga la gaadhin, in lagaa warhayo, in lagu soo gurmado, wax walba baahidaada waa taqaana. Intaasoo kaleu qofkan walaalka ama deriskaagiina u baahan yahay. Yaa cagsi miyaa marka? Waxaa la ii sheegay nin culimmada Jabuuti ka mid ah, culimmada reer Jabuuti, oo tafsiir akhrinaya, yaa waxaa la soo gaadhay aayadaha xarimaya khamrida. Aayadaha khamrida baa la soo gaadhay. Markii la soo gaadhay buu iskaga booday. Aayadihii kale ku xigay buu bilaabay. Dadkii way xasuusinayaan, soo maaha? Aayadaad kama boodin buu yidhi, anigu idinkaa ka booday, idinkaa ka booday. Dee magaaladii baa khamridii lagu gadaa malaha. Marka axaadiistan oo kale hadda markaan soo socday inaan ka boodaa qorshaha igu jirta, laakiin waa soo daahay oo waa iga hoos baxday. Waxaan rabay inaan intaan ka booda meel kale ka bilaabo aad tidhaahdaan shan xadiis baa ka booday. Kama boodin anugu, innaga dhan baa ka boodnay. Ilaa akhrintu waxba tari maysa haddii dhaqan uusan jirin. Akhrintu waxba tari mayso, akhrintu waxba tari mayso. Waxaa laynaga helayaa laba qabiil oo ilaa intii aynu inagu noolayn mar walba la heshiisiinaya intay isdagaalaan. Inta adigu aad garanaysidee cimrigaagu jiray waa isdagaalayeen, gartoodaa la gelaya, geel baa la qalaya, waa la heshiisiinaya. 60 sano, 70 sano, 100 sano, 200oo sano waa la heshiisiinaya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanna way ku jiraan laba qabiil oo noocaas way ku jiraan. Xaggee u soconnaa marka? Xaggee u soconnaa? Xadiiska 31aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala, tanaa ka sii xeel dheer, aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa. Munaafiq maxaa ku ogeyd? Munaafiq maxaa u taqiinay? Qur-aanka munaafiq muxuu u yaqaanaa? Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar walan tajida lahum nasiiran. So qur-aan kuma soo aroorin. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa, ay laa mansuubiina. Marka la fasiraya waa aragteen tafsiirka, laa mansuubiina looma nisbaynayo oo laguma tirinayo ilaa haaulaa'i kuwaan oo ahluliimaanka, walaa mansuubiina laguma tirinayo ilaa haaulaa'i kuwaanna laguma tirinayo. Kuwanna ma tirsadaan, kuwanina ma tirsadaan. Kuwaanna inaysan la jirin way isogyihiin, kuwaan kalena inaysan la jirin way isogyihiin. Ashaddu nnaasi cadaaban way munaafiqiintu. Laakiin munaafiqow yaa tahay marka? Munaafiqow yaa tahay? Aayatu lmunaafiq, calaamadda munaafiqu, halaathun, saddex weeyaan. Warba hadalkaa u fiirsada, horeyna waynuu ogeyn. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu ku daraya. Been kama maarmo, been kama maarmo. Waddamadan innagu aynu dariska nahay mid ka mid ah baa maahmaayihiisa waxaa ka mid ah luuqadooda maahmaayadooda waxaa ka mid ah hadal aan been lahayn iyo cunto aan cusbo lahayn baa isku dhadhan ah. Hadal aan been ku jirin iyo cunto cusbo la'aana baa isku dhadhana bay ku maahmaahan. Iyagu dee muslin maaha, beentu macna uma samaynayso. Yaa idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu ku daraya. Wa idaa wacada, markuu ballanqaado uu waxyabooho, akhlaf, waa ka baxaya, loogu iman maayo. In ballanka laga baxa siyaasaddii baa lagu daray, soo maa? Oo markii waxaaba la yidhi dee qofka siyaasigaa meel in loogu soo hagaaga ma aha, meel in loogu soo hagaaga maaha, waa doqon bay lahda qofka siyaasiga. Haddii intii lala balla uu meeshii yimaado, Siyaasad waxba kama yaqaan, siyaasad waxba kama yaqaan. Garanay marka muslimiin iyo dad aan muslim ahayn siyaasad isu jilayaan waa la garta, oo alxarbu khudca baa la yidhi. Laakiin markay muslimiin siyaasad wala leeyihiin, beentu ma soconaysaa un? Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaya, wixii lagu aamina loogu iman maayo. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayaddan u fiirsada, aayatu lmunaafiqi halaathun, saddexdii lasoo sheega wey. Wain saama, ha soomo, qofka saddexdaa laga helay. Wa sallaa, haba tukado, qofka saddexdaa laga helay. Wa zacama, haba sheegto, annahu isagu muslimun, inuu muslim yahay. Isagu afka ha ka yidhaahdo oo salaaddii ha guto oo soonkii ha la yimaado, laakiin waa munaafiq. Riwaayadda kalena waxay ahayd arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq. Muxuu ku daray marka? Idaa khaasama fajar, markuu dooday waa burqanaya, xad male doodiis, meeshii uu ku guulaysan karo unbuu ku sii daynaya. Afartaa qofkii laga helo munaafiqnimadiisa way badhax la'da. Mid ka mida qofkii laga helana calaamad munaafiq baa ku sugan xataa yadacaha. Walaalayaal, meesha wax la marsiinayo meeshii lagu badbaadi lahaa ma aha, ma aha, ya ma aha. Waxaan xasuustaa waagaan dhallinyarada ahaynoo turubka iyo la ciyaari jiray, turub baa la ciyaari jiray, midkaan dabaka eriga la yidhaahdo, 144 xabo wey. Inaad aragteen waa laga yaabaa. Hadda xataa dad waaweyn baa ciyaar, aad buu xamaasad badan yahay. Waa kooras baa looga soo baxayoo sida la isugu khiyaano kooras baa loo maraa, tababar buu u baahan yahay, sababtoo gacanta iyo indhaha iyo sanka iyo faruuryaha iyo garhka iyo meel walba waa laga ciyaara, waa laga ciyaaraa. Labada iska soo horjeeda jidhkan oo dhan inay ku wada hadlaan baa loo baahan yahay. Haddii aadan koorasadaa soo marin, maantoo dhan dambas iyo kaba iyo dhagxaan iyo hadday lacag tahayna waa lagu xaaluufinaya. Marka ninaan koorsadaas soo marin baa ku soo biiray xalaqada, markaasaa waxaa lagu sameeyey wixii lahyay oo dhan. Wuu qayliyey oo marka wuxuu yidhi, maxay tahay khiyaanadu? Meeshan waxaa la yidhi masjid maaha, haddii aad rabto inaan la iskhiyaanin masjidka tag. Marka nifaaqnimadu wax shaqo laga dhigta ma aha, wax shaqo laga dhigta ma aha. Xadiiska 32aad, can Qataada can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas baa wuxuu yidhi, hadalkan u fiirsada, Anas baa wuxuu yidhi, la uxadihannakum, walle waxaan idiin sheegaya oon idiin sheegaya, xadiidan, xadiis baan idiin sheegaya, samictuhu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, weliba laa yuxadithukum uusan idiin sheegaynin bihi xadiiska axadun hayri, qof aan aniga ahayn oo dhiman oo idiin sheegi doonaa uusan jirin. Ile Anas cimrigiisii baa dheeraaday, waan soo marnay, 93dii hijradu gaadhay. Marka wuxuu leeyahay dadkii idiin sheegi lahaa xadiiskan oo kale ma noola, iga dhegaystu leh. Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh, inna min ashraati asaaca, saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo. Dee cilmiga see lagu kor yeelaya? Riwaayadaha kala cadday, culimadaa yaraanaysa, culimadaa dhimanaysa, dadka cilmiga u go'aya ee cilmiga xifdinayaa yaraanaya, culimadii joogtayna maalinba maalin ayay dhimanayaan, ayay dhimanayaan. Waagaa dee xadiiskaa nebigu uu sheegaya culimadaa la dilayaa ma ahayn, culimadaa dhimanaysa wey. Laakiin hadda maxay isu rogtay? Culimadii baa badbaadi la, culimadii baa badbaadi la. Marka mar haddii culimadii la dilayaa, cilmi isku baranaya marka ila cilmiga markii la bartay in la sheegu rabaa, haddaadan sheegayn maxaa ka baranaysaa? Marka waa laba dhibaato. Marka culimadii oo la laayo Iyo cilmigii oo laga tago, cilmigii oo laga tago waa laba musiibo wey, waa laba musiibo weeyaan. An yurfaca alcilmu biqabdi alculamaa wa bimowti alculamaa wayakhura aljahlu. Haddii culimo haddii la waayo, maxaa booskii gelaya? Jahli baa gelaya. Wayakhura aljahlu, jahligii uu bato. Haddii jahliguu batana, dee dadunbaa culimo iska dhigayo, inay hadlaan baa loo baahan yahay, ee in la aamusayo macnuhu maaha. Wayakhura azina, haddii culimo la waayo, zinadaa badanaysa, sababtaa cilmigii baa yaraanaya, dadkii khayrka sheegaya baa yaraanaya, dadkii maxaanku yidhaha shayaadiinta laga hortaagnaa baa badanaya, zinadii baa xadhigga soo furanaysa. Wayakhura, waxaa badanaya oo kale shurbu lkhamr, khamrida in la cabbaa badanaysa wakaas. Wayaqila arijaalu, raggaa yaraanaya, dagaaladaa badanaya, dadkaa isku baxsanaya, adduunyaa la jeclaanaya, biyaha badda, macdanta, hawada, dhirta, wixii khayr ahoo dhan baa la isku qabsanaya, dagaaladaa badanaya. Marka dagaalkana intiisa badan raggaa gala, raggii baa yaraanaya marka. Wayakhura annisaa, haweenkii baa badanaya, heerkay gaadhayaan xataa yakuuna, ilaa uu u sugnaado, likhamsiina imra'atin, 50 haween ah iyo ka badan, alqayimu alwaaxidu almas'uulu alwaaxid, hal nin inuu mas'uul ka noqdo oo xilkoodii uu qaado oo isagu masruufo oo isagu ka warqabo oo isagu maamulo oo isagu ka warhayo. Raggaa yaraanaya. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiis kaloo lamidana waa soo socdaan. Qataada oo riwaayadda ka mid ah waa taabici, Qataada ibni Dicaama ibni Qataada Saduusi, waa reer Saduus. Abulkhataab baa la dhihi jiray Albisri, reer Basre ayuu ahaa waagii dambe. Hiqatun habtun, marka la ammaanaya xadiiska waa hiqa oo habti ah. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo culimmada qaarkood laga soo gooriyey, wulida akmaha, ya wulida akmaha, isagoo waxaa weeye indhala ayuu dhashay. Dadka moogta indhaha aan qabin oon wax arkaynin, qaarna way ku dhashaan, qaarna way ku soo korortaa. Marka culimmada qaar baa yidhi saasuu ku dhashay. Hadday caddaato marka wixii cilmiga uu xifdin jira bay noqonaysa. Maata, wuu geeriyooday, raximahullah, sana bidca cashrata wa mi'a, 100 iyo dhowr iyo toban markay hijradu maraysay ayuu geeriyooday, raximahullah. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, xadiis 33aad, qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, kii horuu la mid yahay, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga la qaado, biqabdi alculamaa, culimada qaadidooda, dhimashadooda, geeridooda, wa takhura azalaazil, dhulgariirkuna uu bato, wayataqaaraba azamaan, zamanku isu soo dhowaado. Assana takuunu kashahr, washahru yakuun ka usbuuc, wausbuuc yakuun kalyowm, walyowmu yakuun kasaaca. Saasuu isugu dhowaanaya. Laba arrinba waa lagu fasiraa iyo ka badan. Tafaasiirta lagu fasira waxaa ka mid ah wakhtiga ayaa barakadu ka tegaysa, marka sanadkii oo dhammaaday unbaa arkaysa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo hadda casrigan muuqda isagu, waxyaabaha qofku uu qabsan karo ee furasta ah baa badan. Hal saac waxaad ku qabsan karto baa badan. Oo adoo halkan fadhiya ayaad aalad la soo baxaysaa, adduunka geeskiisa baa ka adeeganaysa, ayaa ka adeeganaysa, wax ka iibsanaysa, wax ka iibsanaysa. Wakhtigii baa marka kuu soo dhowaaday, soo maha? Iyada lafteeda cidhiidhi buu gelayaayo, waxyaabahaad qabsan kartaa badanaya, markaasaa wakhtigu kugu yaraanaya. Furas badan baad arkaysaa. Maxaan ku idhahdaa, bariga adduunka baa wax ka keensan kartaa haddii aad awoodu leedahay. Galbeed baa la xidhiidhi kartaa, qaraabadaadii bari jiray baa la xidhiidhi kartaa si dhib yar, kuwii galbeed jiray, kuwii waqooyiga jiray, kuwii meel walba jiray. Adiga laftaadii si kastoo aad furas u haysatid, haddana iyagii waqtigii baa kugu yaraanaya.
Wayataqaarab azamaan watadhar alfitan, fitantaa bannaanka imanaysa oo muuqanaysa. Wayakhura alharju, waa maxay? Wa huwa alqatlu, alqatlu, dilkaa badanaya, dilkaa dhib yaraanaya, waxyaabaha la isku dilayaa badanaya, meelaha la isku dilayaa badanaya, sababaha la isku dilayaa badanaya, wuu fududaanaya. Waxa keliya ee lagu kala aarsanaya baa dilka noqonaya, waa la isku kacaya, waxyaabaha la isku haysta ee qiimaha leh baa badanaya, yaa badanaya, dilkaa badanaya. Marka la isdilayo inta qof ee hal mar la dili karaa badanaysa, yaa badanaysa, magaalo dhan baa hal mar la rogaya. Xataa yakhura fiihim, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qiyaamuhu kacayn ilaa la helo, xataa yakhura fiikum almaalu, ilaa maalku idinku bato, fayafiida uu shubmo, maalkuna tiraduu ka badanaya, qanaacadu laakiin way yaraanaysaa, qanaacadu way yaraanaysaa, laakiin maalku tiraduu ka badanaya. Cabdiraxmaan ibn Alacraj waxaa la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Alacraj waa naanaystiisa, laakiin Cabdiraxmaan ibni Hormuz Alacraj baa la dhihi jiray. Abu Daawuud baa lagu kunyayn jiray. Mawlaa Rabiicata ibni Alxaarith ibni Cabdilmutalib. Rabiicata ibni Alxaarith ibni Cabdilmutalib nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii weeye, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib soomahayn, Rabiicata ibni Alxaarith ibni Cabdilmutalib. Wa yuqaalu, waxaa kale uu mawlo u ahaa, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa mawlaa Muxamed ibni Rabiicana waa la yidhaahdaa. Taabiciyun hiqatun kathiira alxadiid, waa taabici hiqa ah, axaadiis badan buu ah, ardayda Abu Hureyre ugu xifdi badan buu ku jira. Maata biliskandariya, Iskandariya oo Masar ku taalla ayuu ku dhintay sana 117, sanadku markuu ahaa 117-kii. Xadiiska 34aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: laa taquumu asaaca, saacaddu ma istaagayso, xataa yakhura fiikum almaal fayafiida, ilaa uu ka bato, ka shubmo, meel la kala geeye la waayo, xataa yuhima, ilaa uu murug geliyo maalkii, rabbalmaali, ninkii maalka iska lahaa uu ku murgo, man yaqbalu sadaqatahu, war sadaqada yaa ka qaata uu yidhaah, war maalkan sadaqadiisi yaa iga qaata, inaan ka sageeyaan rabaa, inaan dadka ka baahi tiraan rabaa, yaa iga qaata. Wa xataa yacridahu, ilaa uu u bandhigo qofkii qaadan jiray yuu u bandhigaya, uu leeya war maalkii sakadeen ku siin jiray iga qaado, warniyow adiga maal yartahay ee qaado. Fayaquula aladii, kiina uu yidhaahdo, yacriduhu, u bandhigaya, calayhi, laa araba ay laa xaajata, dan kama lihi, lii aniga wax dan iiguma sugnaanin maal. Waqti maal maxaan ku idhahdaa laysku shubo oo maal laysugu deeqo lama jooga buu odhanaya. Xilligaasaa la gaadhaya. Markii xilligaa la gaadho saacaddu way kacaysaa. Can Shucbata can Qataada can Ilxasan can Ziyaad bni Rabaax can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleh wasalam annahu qaal. Afar taabici baa ku jira xadiiskan, afar taabici ee saddex taabici baan lahaa, saddex taabici baa kala warinaya, waa arki doonaa. Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baadiruu, kala degdega, bilacmaal, acmaashii saalixada ahayd, sittan, lix intaysan dhicin kala degdega. Lix arrimood intaydaan la kulmin camalka saalixa ku degdega oo la imaada, iska hormariya. Oo waa maxay? Addajaalu, addajaala, dajaal kala hormara. Baadiruudaa lagu nasbinaya, baadiruu bilacmaali sittan ey addajaal, baadiruu bilacmaali addajaala bay ka dhiganta, dajaal kala hormara. Waddukhaana, dukhaanna kala hormara. Dukhaanku waa qaac, abaaro badan baa intay dhacaan oo abaartu ay dheeraato, yaa dadku waxa ka horreeya ay arkayaan wuxuu u ekaanayaa sidii iyadoo qaac weyn iyo maxaanku idhaha qiiq badan uu taagan yahay oo kale, sida abaartu ay dadka u saamaysa. Horeyna waa loo arkay, haddana way soo socotaa. Wa daabbat alardi, iyadana culimmadu way isweydiiyaan inay soo socoto iyo in. Wa tuluuca ashamsi, qoraxdu inay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay ka dhici jirtay, way soo socotaa. Wa amra alcaammati, iyo arrinta caamka.
Arrinta caamkaa labaa lagu fasiraa. Midda koowaad waxaa weeye dee qiyaamihii oo caam ah oo cidna aan reebayn oo la wada dhimanayo, waa kow. Iyo intaad arrinta caamka ah ka qayb gashaan oo madaxtinimo jeclaysataan, inaad marka camalkii saalixa ah ka mashquushaan. Oo aakhiru zamaanka madaxdu meelaha khayrka ah oo masaajidda iyo meelaha dadku ay isugu imanayaan inaan laguba arkin baa dhici karta, inaan laguba arkin baa dhici karta, ilaa man raxima rabbuh. Arrinta caamkaa labadaa marka waa lagu fasiraa. Wa khuwaysata axadikum, khuwaysa waa khaasa oo la taskhiiriyey, khaasa oo la taskhiiriyey wey. Mid walbo idinka idinka mida arrintiisa u khaaska ah intaysan dhicin acmalka saalixa la imaada. Waa arrinta khaaskii waa maxay? Almowt, geeridii wey. Qof walba midii uu goonida ahayd ee adduunka ka wadaysay intaysan dhicin, arrimaha salaaxa iyo wanaagga u degdega, u degdega. Marka sanadka waxaa ku jira Shucba iyo Qataada iyo Xasan iyo Ziyaad ibni Rabaax iyo Abu Hurayra. Qataada waan soo marnay, Abu Hurayrana waan soo marnay, Shucba iyo Xasan iyo Ziyaad baa inagu cusub. Shucba markii la ammaanayay, horta Shucba waa min atbaaci taabiciin, laakiin Qataada iyo Xasan iyo Ziyaad saddexdu waa taabiciin wey. Marka saddex taabiciin yaa saddexdoodu kala warinaya. Waxyaabaha lataa'ifta ee markii cilmi xadiiska la baranayo lasoo qaato ku jira. Shucba marka Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Alcataki mawlaahum Abu Bistaam Alwasiti, magaala loo nisbeynaya Waasit la yidhaah, uma Albisri, reer Basrana wuu ahaa, Waasitna wuu degi jiray. Waasit waa waddamadaa shisho wey. Hiqatun xaafidun mutqinun buu ahaa. Kaana Thawriyu, Sufyaan Thawri yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu Shucbo ammaanayo: huwa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, amiirka mu'miniinta ee xadiiska. Xadiis haddii amiir loo samaynayo, Shucbaa loo samaynayaa buu odhan jiray cilmulxadiid. Waxaa kaloo lagu ammaanay: wa huwa awalu man fattasha bilciraaqi can alrijaal, qofkii ugu horreeyey ee Ciraaq ku baadhbaadhay ragga xadiiska wariya, kani waa quman yahay, kani ma qumana yidhi. Wadabba can isunna, sunnadana difaacay, sunnada hor istaagay oo difaacay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa caabidan, nin caabida buu ahaa. Maata sana 160 160 markay hijradu maraysay ayuu geeriyooday. Lam yakun ma ahayn, ammaantiisa kale, lam yakun ma ahayn fii zamani Shucba, Shucba xilligiisii, midluhu isagoo kale ma jirin fi lxadiidi, xadiiska cilmigiisa. Walaa axsana, qofka fiicanna ma jirin, xadiidan xagga xadiiska, minhu isaga qofka xadiis fiican. Amiirulmuminiin baaba dee lagu magacaabo. Qusima lahu, waxaa qayb loo siiyey, min haadaa, arrinkan xadiiska ku saabsan, xadun, nasiib baa loo siiyey. Cilmulxadiidka nasiib baa loo siiyey, qayb weyn baa laga siiyey cilmulxadiidka. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, liaxmed, Axmed ibni Xambal ba waxaa lagu yidhi: man ahbatu, yaa sugan oo xadiis fiican, Shucbatu aw Sufyaan? Shucba iyo Sufyaan ibni Sufyaan Athawri yaa fiican? Faqaala, wuxuu yidhi: kaana Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ahaa rajulan xaafidan, nin rajulahoo maxaanku idhaahdaa wanaagsan oo rag ah oo xaafida buu ahaa. Wa kaana saalixanna wuu ahaa. Wa kaana Shucbatu, Shucbaase ahbatu minhu, ka sugnaayo ka xadiis fiicna, wa anqaa, kana nadiifsanaa, rijaalan, xagga ragga. Ragga markii warintoodii iyo cilmiga xadiiskii laga hadlayo, Shucbaa ka cajiibsanaa buu yidhi. Labadoodiiba waa amaan. Wa qaala aydan, mar kalena wuxuu yidhi: kaana Shucbatu ummatan, Shucba ummad buu ahaa, waxdahu, keligiis, fii hada sha'ni, xadiiska cilmigiisa. Yacni wuxuu u jeedaa fi rijaali wa basarihi bilxadiid buu u jeedaa, wa tathabutihi, iyo inuu sugnaan jiray, wa tanqiyatihi, iyo inuu kala sooci jiray, lirijaali, ragga xadiis ku jira. Wa can Ishaaficiyi, Shaafici waxaa laga wariyey, Imaamu Shaafici: lowlaa Shucbatu, Shucba hadduusan jiri lahayn, maa curifa, lama garteen, alxadiidu, xadiis lama aqoonsadeen, bilciraaqi, Ciraaq. Bal ninkaas sida loo ammaanaya fiir. Nin sidaadoo kale ama sidaydoo kale 9 bil ku dhashay baa saas loo ammaanaya.
Wa kaana wuxuu ahaa yajii'u mid yimaada Shucbe ila arajuli, nin buu u imanaya xadiis sheegaya, fayaquulu calayka sultaan, suldaankan kugu yeedhay. Xadiis ha sheegin, waa insognahay, haddii kale imaamkan kugu yeedhay. Goormaa la gaadhaya in saas laisu cabsiiyo la yidhaha diin ha sheegin, haddii kale imaamka lagugu yeedhay? Qofkaan cilmiga lahayn baa laga hadlaya. Wa kaana yaji'u ila arajuli fayaquulu laa tuxadith wailaa istadcaytu calayka sultaan. Wamaa ra'aytu, ma arag buu yidhi markuu ka hadlayay. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah.